Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video xaggaas iyo Facebook la iiga soo diray. Runtii Facebookna comment ayaan ka baxshay maalintii u horreysay lasoo gashayba. Waa gabar Bishaare Balaayo la yiraahdo oo magaalada Muqdisho ku nool, iyada oo dhaqan xumo sameyneysa, balse la sheegay dib dambe aan arkay dad badan oo ka hadlaya oo ka waramaya. Videogaasna TikTok ayaa laga keenay. Meesha quruntay, hoogtay oo ba'day waa TikTok. TikTok ayaa laga keenay. TikTok runtii waxa weeye wax walba free ayaa laga dhigay. Naaga sidaas isu walaaqaya oo isu kala jajabinaya, war wax kale ma qabtaan. TikTok waxay ka dhigeen meel micno darro ah, meel bilaa nuxur ah. Waxaa lasoo gasho waa bilaa nuxur baan dhihi karnaa. Naag iswalwalaaqays, naag niikinaysa, naag isqaawinaysa, mid heesaysa oo hees fanaaniin qaaday qaadayso, iyaduna iskala qalqaloocinaysa. Waxaas baaba dad kusoo caanbaxeen. Subxaan Allah, caanow xaal qaado. Warhee dhahay, wax wanaagsan maad kusoo caanbaxdaan? Wax wanaagsan miya maan laydinka barto oo la idinku barto oo wax wanaagsan ka hadashaan oo wax wanaagsan sheegtaan oo wax ummadda Soomaaliyeed u fiican sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed intaad dhex u noqotaan maad cid walba khaladkay leedahay u sheegtaan? Like me, cid walba khaladkay leedahay ayaan u sheegaa. Marka waxa weeye runtii aad baan runtii u soo dhaweynayaa in la qabtay Bishaare Balaayo. Magaceedaaba balaayo ahba, waxay la baxday magac balaayo la yiraahdo, saa balaayay noqotay. Magaca xun haddii ilmaha loo baxsho, ilmuhus magaca xun aad ku tilmaantay aad u bixisay buu noqdaa baa la yiri. Balse gabadhan iyadaaba la baxdayba. Hooyadeedii aabaheed Bishaaray u bixiyeen, iyaduna balaayay ku darsatay. Bishaare Balaayo balaayay soo dhigtay, wayba ka soo dartayoo kaba sii darto, ka daro dibi dhale. Ilmo yar oo ay dhali karto amaba ku soo dhowba, maxaan ku idhaahdaa, inay dhali karto ayay dhaqan xumo tusaysaa oo dhaqan xumo baraysaa oo dadkii caruurahoodii Soomaaliyeed waa aragteen social mediaha tuulo walbuu yaalaa, baadiyaha miyiga ayuu joogaa social mediahu. Waxa aad soo dhigtoo dhan waa la arkayaa. Reer miyiga geela la jooga ama caruurta yaryare waxaraha raacda iyo gabdhaha riyaha raaca ayaa daawanaya oo mobilkii wada haysta. Waad ogtihiin waddankeena waxaa lagu ibtileeyey waxa weeye aaladan internetka oo maxaan ku idhahdaa adduunkii ka dhigtay tuulo qura ayaa waddankayagii waxna waxtarna waa leeyahay, dhibaatana wuu leeyahay. Dhibaatana wuu noo soo jiiday. Dhibaato internetkan iyo aaladan way noo soo jiiday oo dhaqan xumay noo soo jiiday. Waxaad arkaysaa Soomaaliya, wallaahi waan ka sheekeeyey hadda ka hor, ilmo yaryar oo wallaahi bilaahi 6 sano ma gaarin waxay xifdiyeen heesihii Sharma Boy, dushay ka wada yaqaana. Markaase saa isu walaaqaya, niikinaya, wadadaa ku arkaysaa iyagoo ciyaaraya. Subxaan Allah, markaasaa yaabi jira. Saa qaar baa dadka waxay u bixiyeen Shaydaan Boy. Hadda marka internetkii wuxuu nagu noqday shaydaan ayuu nagu noqday. Waxtarkiisana wuu leeyahay, waxyeeladiisana wuu leeyahay internetku. Marka waxa weeye runtii ilmo yaryar ayaa waxaa daawanaya. Tan kale, heestay ku ciyaarayaan, qofka heestaas qaaday ama sameeyey waa in la xiro. Waxaan dalbayaa ummadda Soomaaliyeed, heesaha xunxun ee raabka lagu sheegayo ee ka hadlaya sariirta iyo qurunka iyo saqajaanka iyo xataa dadka, maxaan ku idhaha, xalaasha isku qaba sariirtooda, waxaas laguma sameeyo. Waxa ay ka hadlayaan waa waxa gaaladu samayso, waxa gaaladu samayso wey. Wiilka yarka ah sida isu walaaqaayo, siday iyadu dhahayso, siday ugu dhegdhegayso cunuga yarka ah, waa naxay. Naagtaas Bishaare Balaayo la yiraahdo oo aan xishoonayn, xishoodka alla kaaqad ma ku idhaahda. Maxaan ku idhaahdaa, wiilka yaraa Yaahee, kaa cantuuga afkuu la aadayaa naasaheedii, laabta saa ugu dhegsanaysaa, way xambaarsanaysaa. Yaa ku xambaara? Haw, heesti bay ka jawaabayaan. Waa heesti oo action ah ayay samaynayaan. Marka heestan waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed in la dacweeyo, laga saaro YouTube iyo all baraha bulshada. Waa in laga saaro. Qofka heestan qaadayna waa in la xiro. Dhaqan xumo kow isagaa keenay. Dhaqan xumo kow waa filmaanta sexiga ah hees ka turjumaysa weeye heestan ay qaadayaan wiilkan Bishaare Balaayo iyo wiilka yariiska ah, wiilka yar. Marka wallaahi waxaan ka bixiyey comment. Waxaan iri: "Yaa waxaan dhalay? Aawa dadkii dhalay? Miyaanay dadkan rajo ka lahayn? Caruurtan waa maxay lagu fasaxay dhaqan xumada? War may qabsadaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War waxaan qabsada. War aawa dadkii dhalay? Kuwan miyaan la dhalay? Miyaa la xaaray?" Waxaasoo dhan baan usoo qoray. Ya waxaasoo dhan baan usoo qorayay Facebook. Waa qaracmay, waa naxay, wallaahi alcadiim. Ilmaha yar intuu la eg yahay, waa wax yar, hadduu u bato 12 buu jira. Subxaan Allah, kama weyna. Hadduu ka weyn yahay, wax yar buu ka weyn yahay. Naagta weynaata, wiilka yarka ahaa heesti sida waxay sheegaysay oo kale bay la samaynaysaa, buu isagina samaynayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War hee dhahay, ha la qabto Soomaaliya. Wallaahi meeqa jeeraan sheegay, kuwa Soomaaliya jooga gabdhaha haba ugu darnaadaan. Gabdhaha ugu xun, shaydaan akbar waa gabdhaha. Waxaad arkaysaa gabdho baddi intay galeen ayagoo qoyan saa isu sawiraya oo maradii ku dhegan tahay. Waxaa arkaysaa gabdho niikinaya. Waxaa arkaysaa gabdho, maxaan ku dhaha, niman ku dhegdhegaya. Waxaad arkaysaa gabdho niman salsalaaxaya. Waxaan aragnaa xataa kuwo isnuugaya oo lasoo gashaa. Anigu TikTok ma lihi, laakiin Facebook ay soo gashaan. Dad iigu jira Facebooka way iisoo dhigaan. Inkaar Allah ku ridaan dhaha kuwaas. Yaa iga ceshada? Maxay iigu soo dhigayaan? Wallaahi waa block gareeyaa inta badana. Ma jecli in aan daawado amaba waxaas runtii aan shaqo ku darsado. Laakiin ilmaha yarka ah, gabadhan ilmaha yarka siday u duleynayso ayaan ka naxay. Sidaa la-adligeed baana maanta uga hadlaya, iyo ilmaha kale yaryar ee daawanaya waxaas, ee heesahaas dhegaysanaya. Subxaan Allah, waa maxaan ku irahdaa, waa sexigii oo la baraayo ilmihii yaryaraa, sexigii gaalada oo la baraayo wey ilmihii yaryaraa. Aan afkaba ku ballaarine, wax fiican ma aha waxaas. Soomaalidu ha ka waantowdo. Soomaalidu si xun bay u ilbaxday. Adduunka waxaa kugu daran dadka, maxaan ku irahdaa, wax wanaagsan mooda waxa xun ee gaalada. War gaaladan caddaanka ah technologiyada ka barta oo cilmiga waxa wanaagsan ka barta. War ha ka baranina inta xun. War heesaha ha ka baranina. War niikiska ha ka baranina iyo iswalaaqa. War maxaan ku irahdaa, weliba caddaanku in ay niikiyaan oo heesaan umaba badnaba, madowgaa u badan. Madowgana waa dad la ihaanaystay, la dullaystay oo ka awow ka awow lasoo gumaysanayo, maskaxda laga soo gumaysta wey. Soomaalidu sidii oo kale noqdeen. Heesihii madowgay qaadayaan, rapka ahaa, dadkii lasoo slave garaystay ayay qaadayaan, wax qurmay qaadayaan. War waxaas xataa gaaladu kuma haysto, xataa kuwa madowga xataa waxaas zaa'id wey. Heestan wiilkan yar iyo gabadhan ay ku heesayaan, Bishaare Balaayo, waa hees aad faaxish u ah oo aad u xun oo aad iyo aad u qurmuunoo u hees ma la dhihi karo taas. Hees lama dhihi karo, waa zino caadi ah. Subxaan Allah. War waxaan dhalinyarada yaryarka waxaas waxa weeye dhalinyarada waalan ee dhaqanka xun, waxaas wax fiican bay moodayaan heestaasu ka hadlayso. Markaasay waxaa raadin doonaan. War hooy, dembigaas waxaa iskale ninka heestan qaaday oo sameeyey. War ninkaa ha lasoo qabto, war ninkaa ha la xiro. Gabadhaana waxay leedahay in ay heestaas intay saaratay, ay iyadoo gabar ah heestaas hadday wax isku falayso, wax un in yaraba hadday isku falayso, gabadhaas waa wax iskuma fasho. Sharaf ma laha, qiimo ma laha, waa duliyad. Heestaas ma ay qaadeen maanta iyadoo gabar ah. Waa wixii gabdhuhu ka xishoon jireen. Gabar heestaas qaadaysa weligay Allahay ma arag. War waa la hallaabay. War Soomaalidu waa xumaatay. War Soomaali ma jirto. War dadkii dhaqankiibaa ka xumaaday. Inta gudihii joogta ha ugu darnaato. Wallaahi bilaahi, aniga hadda malihi Instagram, maxaa la dhahaa, Bahal lasoo gashaa jiraa la yiri, magaciisa ma garanaye, magaca buu leeyahay, hebelkaa garaam. War ma war kaas malihi. Subxaan Allah, waxaa lagu leeyahay gabdho macalqado isgelinayo oo xubinkooda taranka muuqato caadi isu gelinaya, macalqado, muus, balaayo, qajaar isgelinayo baa lasoo saaraa baa lagu leeyahay, oo ku jiro gabdho Soomaaliyeed ah. Waxaa weliba waxay degan yihiin jiingado, guryo jiingado ah. Waa dad gabdho dad dan yara ka dhashay wey. War waxaas, subxaan Allah, waxaas hunguri ha ku raadinina oo sharaftiina ha ku gadanina oo qiimihiina ha ku gadanina. Waxa kaaga sii daran dembiga aad Ilaahay xaggiisa ka gelaysaan. Dembigaas hadhow aakhiraya idinka cafinayo, soo naar ku shaqaysan maysaan. War Ilaahay ka baqa oo sharaftiina ilaashada, oo qofkii sharaftiisa ilaashada ayaa aakhirana meel wanaagsan tagaan maqli jiray. Waa sidii hadda qof adduunkaba ku xumaa aakhirana meel wanaagsan tegi maaye, taasay u fasirmaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, xishooda. Gabdhihii Soomaaliyeed xishoodka lagu yaqaan ee lagu ammaani jiray ma joogaan haddeer. Balaayo waalatay oo qaska ka waalatay oo saas qaska u waraariyeysa ayaa meel walba joogto, niikinaysa oo maxaan ku ira aan xishoonayn oo raggii salsalaaxanaysa, oo raggii xataa gabadha Soomaaliyeed ninka qaba ayay ka xishoon jirtay inay public-ga lasoo istaagto, ay salsalaaxdo oo ay hab hab siiso iyo way ka xishoon jirtay. Hadda waxaa yimi kuwa saloolanaya, kuwa saloolanaya, raggii xaaraan iyo xalaalba ku saloolanayo dariiqaas public-gaas. Subxaan Allah, war isku xishooda oo wax isku fala oo magaciina ilaashada oo sharaftiina ilaashada oo Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina ilaashada oo maxaan ku irahdaa, ummadda Ilaahay dembi ha usoo jiidina, adinkuna dembigooda ha qaadanina. Intaasoo ummada idin daawanaysa dembigeeda dushu idinka saaran yahay. Aakhira halkee aadaysaan? Yaa idinka dhaqaya, idinka mayraya? Tan kale, aabihiin ilaasha sharaftiisa, hooyadiin ilaaliya sharafteeda, walaalihiin ilaasha sharaftooda. Walaalkaa ilaali, gabar yahay, sharaftiisa. Ceeb caleeg, isku xishooda. Waxaan wax fiican ma aha, dhaqan muslin ma aha, dhaqan dad wanaagsan ma aha, dhaqan Islaam waxaan shaqo kuma laha. Khaaf rabbakum, subxaan Allah, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha Soomaaliyeedu waad waalateen, gabdhaha ugu daran, gabdhaha ugu daran. Wiilashiine naag waala markay arkaan dee waa ka dhanaanso, shaqadood maaha, iyagu ma xishoonayaan xataa laftirkooda. Wiilashan yaryar hadda jooga, waagi hore wiilasha yaryar waa xishoon jireen oo wiilasha Soomaaliyeed waa xishoon jireen oo gabadha Soomaaliyeed qiimaheeda ayay aqoon jireen oo sharafteeda ilaalin jireen oo magaceeda gabadha ilaalin jireen oo in beri eedi raacday ceebbay ilaalin jireen oo lafahooda ceebbay ka ilaalin jireen. Hadda ma jirto. Gabdha la dhuuqdhuuqaayo, mid isku salsalaaxayo, mid qaska gacanta ka gelina, naxdin baa ku dilaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Ilaahay ka baqa, waxaa ha noo soo dirina, adinkuna ha noo soo dirina. Reer Facebook intaad kasoo qaadaan TikTok ha soo gashanina, waxaas hana noo soo dirina. Ilaahay ka baqa. Gabadhaas in la xiray oo sharciga la marsiiyey waa sax, waa soo dhaweynayaa, laakiin waa badan yihiin. Waa in feer la sameeyaa, waa in lasoo wada guraa naagaha waxaa sameeya oo dhan. Waa in lasoo guraa, waa in lasoo guraa, waa in la xirxiraa, waa in la karbaashaa, waa in la garaacaa, la edbiyaa. Dadkii dhalay waa inay edabsadaan oo garaacaan. Wiilka yarka ah waa in dhaqantoonsi loo la geeyaa oo la xereeyaa. Wiilka yarka waa dheeraaday, waa fogaaday. Intaa isagoo la egado waxaa samaynayo, khalaas, waa u dhammaatay. Kaas future ma yeelanayo haddaan hadeer la qaban. Geedka intuu yar yahay ayaa waxaa la yiri la toosiyaa oo qori kale lagu kaba oo lagu xiraa. Haddii kale uu qaloocdo, sidaasuu ku weynaanaya. Marka ilmaha yar waa in la toosiyo, waa inuusan sidaa ku tegin ee la toosiyo ee dhaqan toosin la geeyo. Gabadha laftirkeeda dhaqan toosin u baahan, waa naag weyn oo dhaqan lahayn, waa in la dhaqan toosiyo iyadana. Xabsiga in la dhigana waa ku maxaan ku uga mahad celinaya dowladda, waana ku guubaabinaya kuwo kale horle in lasoo xiro oo bilaa edab ah oo bilaa dhaqan ah oo bilaa akhlaaq ah oo waalidkood aan ka xishoonayn oo dadka Islaamka aan ka xishoonayn oo magaca Soomaaliyeed aan xishmaynaynin oon dhowraynin sharafta Soomaaliyeed. War waan islaamayaa, aad baan usoo dhaweynayaa dowladda dhaqdhaqaaqa ay bilowday. Kulli ha xirxirto waxa xun oo dhan.